Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qaybtii 28aad, isla markaana ah qaybta gunaanadka ee taxanaha saadka qofka sooman. Maanta kama hadlayno camal cusub ama mowduuc cusub oo keliya, balse waxaan isweydiineynaa su'aal ah oo ku saabsan xisaabinta nafta. Maxaa iska beddelay nolosheena bishan Ramadaan? Ma isbeddel dhab ah miyaa dhacay, mise waqtiga ayaa iska dhuminay? Xisaabinta nafta waa in qofku si daacad ah u fiiriyo nafsadiisa ka hor inta aanan la xisaabin maalinta qiyaame oo aad hor istaagaysid Allihii ku abuuray subxaanahu wa tacaala, lagaa weydiin doono camal walba iyo waqti walba oo aad adduunyadan ku soo isticmaashay ama aad ku soo dhamaysay. Cumar radiallahu canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: is-xisaabiya naftiina ka hor inta aan la idin xisaabin. Xisaabinta nafta ma aha isceebeen, balse waa istoosin, issaxid iyo isbadbaadin iyo beddel. Ramadaan wuxuu ahaa fursad Alle nagu siiyey inaan nafteena dib u eegno. Su'aasha ugu horreyso ee la isweydiinayo waa qalbiga. Qalbigeennu ma ka jilicsan yahay kolkii hore markii Ramadaanka uu bilaabanayay? Ma ka falceliyaa Qur'aanka sida ka hor Ramadaanka ka duwan? Ma ka degdeg badan yahay toobada? Ma ka xishood badan yahay dembiga? Qalbiga aan waxba dareemin xitaa marka uu qaldo waa qalbi khatar nafsadaada kuu keenaya. Laakiin qalbi xanuunsada marka uu qaldo waa qalbi nool, maxaa yeelay qalbigu waa hogaamiyaha xubnaha kale ee jirkaaga. Isweydii si daacad ah: sidee isku tihiin salaadu? Ma ku hagaagtay mase sidii hore waaye? Qur'aanku ma kuu noqday saaxiibka koowaad ee joogtada ah? Ducadu ma kuu noqotay mid qalbiga ka timaada oo sheegta waxa qalbiga ku jira? Soonku ma aha gaajo iyo haraad, ee waa edbin nafsadaada aad edbinaysid si aad u hesho raxmadda iyo fadliga Alle subxaanahu wa tacaala. Soonka dhabta ah waa kan akhlaaqda hagaajiya. Isweydii: hadalkaagu ma ka fiicnaaday inta Ramadaan ka hor? Dulqaadkaagu ma kordhay? Xanaaqu ma kaa yaraaday? Sidee ula dhaqantaa ehelkaada iyo dadka kuugu dhow? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ugu dhammaystiran iimaanka waa kan akhlaaqdiisa ugu wanaagsan. Haddii Ramadaanku akhlaaqdaadu wax beddelay, taasi waa guul ku tusinayso. Ramadaanku wuxuu ahaa bil toobad ah. Ma jirtaa dembi aad si dhab ah ugu tagtay? Ma jirtaa caado xun oo aad go'aan ka gaartay? Toobaddu ma ahayd mid ka timaada oo ka soo foqda qalbiga. Toobadda dhabtu waa tan aad ka tagtay dembiga aad samaysay, haddana aad ka qoomaysay oo aad ka shallaysay, haddana aad gaartay go'aan adag oo aan dib ugu noqonaynin dembigaasi. Waxaa mudan inaad isweydiisid su'aal dhab ah oo ku saabsan bishan Ramadaan oo ah: sidee baan ahaan doonaa Ramadaanka kadib? Culammadu waxay yidhaahdeen calaamadaha lagu garto camalka wanaagsan ee la aqbalay waa in la raaciyo camal kale. Haddii aad ka walwalsan tahay inaad dib ugu noqonayso dayac ama dembi, taasi waa khayr. Qalbi dhintay walwal ma galo. Ka hor inta uusan Ramadaanka dhammaan, nafsadaada la gal ballan cad oo adiga kuu fudud. Waxay noqon kartaa inaadan weligaa camal aad nafsadaada u khaas yeeshay aadan ka tegaynin, ama inaad dembi iska dhaafaysid, ama inaad yeelatid waqti kuu go'an oo aad qoondeysatay inaad Qur'aanka Kariimka akhrinaysid, ama hal dabeeco oo wanaagsan inaad hagaajisid. Ha qaadan wax badan. Wax yar oo joogto ah ayaa ka khayr badan inaad samaysid wax badan oo aan joogto ahayn. Xisaabinta nafta waa furaha badbaadada. Ilaahay ha naga aqbalo soonkeena, salaadaheena, ducadeena, hana naga dhigo kuwo nafsadooda xisaabiya oo badbaadiya. Waad ku mahadsantihiin la socodka taxanaha Saadka Qofka Sooman. Subscribe saara, sina share gareeya. Waad mahadsantihiin.